Jimco wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ugu dambeyntii ka dega magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed, kadib markii safarkii madaxweynaha ee shalay uu hakad galay sababo la xiriira badqabka madaxweynaha oo loo baqay, kadib markii qaybo ka mid a magaalada uu dagaal ka qarxay. Haddaba Baydhabo oo ay la wareegeen guud ahaan ciidamadii qaranka. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafo maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo? Waxaa shir deg dega isugu yeeray talisyada ciidamada dhammaan ku sugan Baydhabo, taliyaha ciidamada xoogga, guddoomiye Shuuta iyo taliyihii booliiska, iyada oo waa Shuuta uu ku baaqay ama uu ka digay aargodsi inuu ka dhaco magaalada Baydhabo.
Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska.
Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey. Maxaa u xala ciidamadii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed? Ma la qaramaynayaa mise daraawiishtii Koonfur Galbeed oo dib boorka looga jafi doono ayaa lagu darayaa isqabqabsiga magaalada? Sidee ayaa loogu heshiinayaa xalka arrintan iyo wakhtiga ay qaadan karto iyo waxa dhabta ah ee uu ku qotomo socdaalka madaxweyne Xasan ku taga magaalada Baydhabo ayaa soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyn, daawada ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa madaxweyne Xasan inuu Baydhabo ka dega maanta, iyadoo Lafta Gareen maalmo kooban gudahood yacni taatikadiisii u shaqaysay oo uu magaaladii ka saara? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir daawade si aysan kuu dhaafin macluumaadka deg dega ah ee joogta aynu usoo gudbino. Aynu ku bilowna saaxiibayaal, magaalada Baydhabo waxaa goordhow gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa ka duula goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu durbo gaara magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed. Waa madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorshuhu ahaa in maalintii shalay ahayd uu Baydhabo tago, iyadoo wafuuddiisii xilli horeba ay sii tageen, laakiin socdaalka madaxweynaha ayaa hakad galay sababo la xiriira qalqal amni oo soo wajaha magaalada. Shalay qaybo ka mid a magaalada, si gaara xarunta degmada, ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamo saddex gaaraya oo ku doodsanaa ama yacni isku haystay gacan ku-haynta magaalada, waa gacan ku-haynta xarunta degmada iyo cidda maamulaysa, iyadoo arrintaa ay sababtay in dagaalku dhowaa saacad qaato uu halkaa ka dhaco, magaaladiina laga dareemo. Sidaa daraaddeed la taliyaashii madaxweynaha iyo dadkii brotokoolkiisa iyo nidaamkiisa qaabilsanaa ayaa ku wargeliya madaxweynaha inuu safarkiisa dib u dhigo sababo la xiriira xiisadan, maadaama magaaladu weli ay taagtaag tahay, yacni taagtaag tahay, meel kastana ciidamo aan hore iskula joogi jirin oo aan isku mowqif ahayn, yacni ciidamo aan hore iskula falgeli jirin oo aan la kala fahmi karin, oo kuwo deegaan leh oo kuwo daraawiisheed leh oo kuwo qaran leh ay magaaladii wada joogaan. Sidaa daraaddeed safarkii madaxweynaha ayaa saas shalay dib loogu dhigay, iyadoo markii dambena shaqaaqadii dhacday ciidamadii dowladdu dhex galeen, lasoo xirxira qaar ka mid a raggii arbushaada kiciyey, iyadoo markaa kadibna yacni dhammaan amara soo baxeen, magaaladii Baydhabo ay la wareegeen gacan ku-haynteeda ciidamadii dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa dhacay xalay? Safarka madaxweynaha waan usoo laaban doonaa, laakiin inta aynan aadin maxaa xala dhacay waxaan ku hormarayaa. Haddaba madaxweyne Xasan markii magaalada amnigeedii sidaa loo hagaajiyey maantuu duulay, Baydhabuu ka degay, si weyn ayaana magaalada loogu soo dhoweeyey. Marka waxaad arkaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ugu dambeyntii uu Baydhabo ka degay. Waxaa la filayaa madaxweynuhu inuu isugu yeero dhammaan dadka yacni ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee dhaqan leh, ee mas-uuliyiin leh, ee siyaasiyiin leh, ee salaadiin leh, kadibna uu u sharaxo yacni jihada cusub ee Koonfur Galbeed aadayso, qorshaha dowladda iyo sidoo kale wixii dhacay in la iska cafiyo, islamarkaana waxaasoo dhan madaxweynuhu uu kala hadlo. Marka waxaa la filaya madaxweynuhu inuu halkan ka karkariyo isbeddelka cusub ee ka dhacaya Koonfur Galbeed. Laakiin su-aasha cid kastaa hadda isweydiinaysa ayaa ah, madaxweyne Xasan yuu geysan doonaa Baydhabo oo uu ka dhigi doonaa madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed? Kumeelgaarka iska daa, doorashada soo socota xisbiga JSP yaa ku matali doona Koonfur Galbeed, maadaama madaxweynaha laga rabo inuu caddeeyo maalmaha soo socda arrintaa? Yuu dooro doonaa? Ma Aadan Madoobe buu dooro doonaa? Ma wuxuu doono doonaa Xuseen Sheikh? Ma wuxuu doono doonaa Wasiir Jaamac? Ma wuxuu dooro doonaa Mukhtaar Robow? Ma wuxuu dooro, yacni waxaasoo dhan raggaasoo dhan oo wada hanqal taagaya ayaa madaxweynihii uga baahan inuu kala xulo. Kolley waxaana la arkayaa inay adkaa doonto oo ay aad u adkaa doonto in Koonfur Galbeed yacni raggaasoo dhan in qof laga xusho, ragga kalena la yidhaahdo adinka iska jooga, ninkaanay dowladdu dhisaysaah. Runtii waa adkaa doontaa, laakiin waa xujo hortaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la arki doono.
Bal sida uu uga dabaasho. Marka madaxweynihii waa ka dega magaalada Baydhabo, si heer saraa loo soo dhoweeyey. Waxaan saaxiibayaal arkaynaa yacni waxyaabaha kusoo kordha socdaalka madaxweynaha iyo sida magaalada khudbadda uu ka jeediyo iyo sidoo kale yacni dhacdooyinka dhacay inta madaxweynuhu halkan joogay iyo waxyaabaha soo kordha. Taasu waa taa. Dhinaca kale, maxaa xala Baydhabo ka dhacay? Waxaa la isu keenay dhammaan hogaamiyaashii ciidamada ku sugan Baydhabo, waxaana meel la isugu keenay mid kasta aragtidiisa iyo qorshihiisa la dhegaystay. Waxaa ugu dambeyntiina hadalka qaata markii dhammaantood la dhegaystay guddoomiyaha maxkamadda sare, yacni guddoomiyaha, cafwan, guddoomiyaha ciidamada qalabka sida, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka, Xasan Cali Nuur Shuute, taliyihii ciidamada xoogga iyo sidoo kale taliyihii booliiska. Waxaan ku hormaraynaa, saaxiibayaal, waan isugu keen xijinaya, waxaan ku hormaraynaa guddoomiye Shuute ayaa ka digay in aargosi wax la yidhaha ay ka dhacaan magaalada, isagoo fariin u dira dhammaan ciidamadii hortiisa ku sugnaa iyo saraakiishooda. Waxa uuna leeyahay sidan.
Cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto mana jirto. Cid laga adkaado oo waxay rab lagu samayn kara ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Maanta waxaan u malaynaa taliyaha keliya nala jooga booliiskan gaar u hadlin. Ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna macnaha. Waxaana laga hadlaayey magaalada iyo amnigeeda aa laga hadlaayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaasi yaan rabnaa hal erey inaan ka dhahno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano ama heer state ha ahaadaano ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin, waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo waxay rab lagu samayn kara ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalo oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninka la yidhaahdo, bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb noqdaan faldembiyad, inay ka qayb noqdaan, inay ka fogaadaanaa la rabaa. Dembigu waa mid shaksi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shaksi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adi dembi kale ha gelin. Dembigu waa shaksi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay macnaha. Qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shaksi ah, ciqaabtuna ciqaab shaksiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirto, haddii ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan, meeshii inay tagaan. Waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo, oo hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey eega. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas'uulka ah inuu mas'uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyayaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyey ay tagaan oo aysan ka soo dhaqaaqin. Haddii uu ka soo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyane, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeyey markii la dhaho ama uu ogaado inuu daf inta soo siiyo.
Magaalada dadkaana dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaaladan jooga amniga xilaa ka saaran oo mas'uul ka yahay. Mas'uuliyadda ugu sarreyso yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samey kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale oo deegaanka, qofkii la qabtaa qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo, taliyaha qaybtaa joogo oo gobolka, taliyihii qaybta kale guudo oo statekaa joogo, ayagaa u xil saaran arrintaasi. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas'uulka ah. Mas'uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaha. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahaani waxaa waa asigana wuu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalo dham ka baxaan. Wax kastoo halkan markii la maraayo lagu heshiiyene sanka hoobsi maaha oo ma la dhahaayo inta inuu qof kasta inta qaato anaa liga ogyahay intaas dadka dhan inta ka baxo wixii ka soo noqda asaa loo haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadayo mas'uuliyaadka ah, qofka mas'uuliyadduu qaatay inuu ka soo dhalaalaa la rabaa. Hadduu ka soo dhalaalo nidaamkiisa iyo waajibkiisu maraa. Farintaas dadka dham oo askarta bannaanka jirta la gaarsiiye. Aada u mahadsantihiin.
Kaasu waa Shuute. Sidoo kale iyana waxaa hadlay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga. Si la midana waxay ka digeen in la iska aarguto. Waxay sheegeen in wixii loo halgamayay ay ahayd in Koonfur Galbeed culays laga dulqaaday, sida ay sheegeen, rabitaanka wixii loo halgamayana ay dhaceen. Marka taasu waa taa, saaxiibayaal. Waxaan kusoo xiraynaa iyaga, waa isla daawanaynaa, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale kusoo gabagabaynaynaa safiirka dalka Tanzania, yacni safiirka Soomaaliya u jooga Tanzania, Elyaas Cali Xasan, oo isaga iyo Xasan Eelaay ay horboodayeen oo ay hogaaminayeen howlgalkii Baydhabo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku gaareen, ayaa soo bandhiga muuqaal caddaynaya sidii ay yacni u socdaaleen oo ay u mareen waddada dayn u dhexaysa Buuraha Kaba iyo Baydhabo, iyaga oo ugu dambayntii muuqaalkan soo dhigay. Iyagaan kusoo wada xiraynaa ee daawada, maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintaan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Baydhabo, yacni Koonfur Galbeed, maxaa u xala? Yay tahay cidda ugu mudan ee loo dhiibi karo maadaama Lafta Gareen meesha laga saaray? Adi uun aragtidaada noo reeb wixii ay kula tahay. Fariintaan meel dheer gaarsii, daawada, halkana kusoo biir.
Waa billiqaysanayaayo mujaahid baan ahay oo kaadideeda usoo cabay waxa la yidhahda dee ma jirto. Isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj. Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey, wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto. Waa salaamaya taliyaha xoogga dalka ciidanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha Shuute, saraakiisha kale oo sharafta leh, ha ahaadaan kuwii deegaanka oo soo halgamay, saraakiishii soo halgantay oo muddo dheer magaaladan iyagoo jooga oo deegaankooda jooga, niman ay walaalahooda ka saareen oo la dulmiyey oo bannaanka u baxay, kadibna si nabada qayb ku soo noqotay, wixii dhintana Allah u naxariistay, magaaladoodii ku soo noqday. Ciidankii Soomaaliyeed, ha ahaadaan ciidanka xoogga dalka, booliis, nabad sugid, oo iyagana ilaa magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka soo lug bilaabay, Baydhabana lug ku yimid, waa idiin mahad celinayaa. Guushaasna maantay waxay u taallaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo wax aada iyo aada u weyn ah oo lagu farxo. Waxaan u malaynayaa waa ogtihiin in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ciidan Soomaaliyeed muddo dheer kadib inuu waddadaas u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho muddo dheer ay ka soo wareegatay. Waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay waagii halkan dagaalku ka dhacay Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey. Wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto, waxyaalaha isbeddelka dowladnimada horumarka Soomaaliyeed ee gaarayso kow ka ah wey. Saraakiilay, marka maantay wax aada iyo aada u weyn baa la sameeyey, waa idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaa warka noo akhriyey oo sharciga noo sheegay oo idiin sheegayba waxa weeye guddoomiye Shuute. Waa imidoo waa ku habsadayoo waa billiqaysanayaa oo mujaahid baan ahay oo kaadideeda usoo cabay waxa la yidhahda dee ma jirto. Nidaam baa qaldamay, nidaamkii maamulkii baa ka baxay, madaxweynihii baa ka baxay.
Laakiin dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka waa joognaa. Dadkan waa dadkii deegaanka deganaa, annagana deegaankii baana, idinkana deegaankii baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad in la ilaaliyo dowladnimada, dadkana la ilaaliyo oo loo turo shacabka. Lama rabo in la noqdo kadarayaal, waa in la noqdaa u roonayaal. Soo sidaa ma waa in la noqdaa dad u roonayaal ah oo u roon isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo. Laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj, warrinkii baa fiicnaa in la yidhahdo lama rabo. Waxaa la rabaa in ummadda loo roonaado oo laga turo, saraakiil iyo askarba intaba. Siduu guddoomiyuhu sheegayba, sharciga waa loo siman yahay oo cid gaar leh u leh ma jirto. Ilaa ninka ugu sarreeya ilaa ninka ugu hooseeya sharcigaasaan na wada qabanaya. Reerba hebel baan ahayna kaama saarayso, wasiir baan la soo halgameeyena kaama saarayso. Haddaad dad masaakiina dulmisid oo dhacdid, guryahooda jabsatid, ama qof maskiina xabad aad afka ka gelisid, waa lagu soo qabanaya. Intay rabtaba ha qaadatee, sharciga waa ku soo qabanaya. Marka sharcigaas aan ilaalino insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. War intaasoo ballan maa saraakiilay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan rajeynaya insha Allah intaa inanoona dhammaan doonto. Cadowga koowaad waa Al-Shabaab, laba waa asaga, saddexna waa asaga. Waa laga ballamay, waa la akhriyey sidii la yeeli lahaa. Booliiska shaqadooda la rabaa inay qabsadaan, militariga saas la mid ah, nabad sugidda dhammaan in shaqadooda ay qabsataa la rabaa, oo sharciga sidii uu hadda guddoomiyaha noogu akhriyey aan insha Allah ku dabaqno. Waa guulaysanaynaa, aad baa umahadsan tihiin.
Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waa u dhaaranay, dhiiggeen inaan u shubaynaan u ballan qaadnay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan ku daro caawa. Dabcan waqtiga la joogo waqti dambe inay tahay waa ogtihiin. Muhiimad qaas uu lahaa kulankan inaan isugu imaano, muhiimaddiisana xooggeeda waa laga hadlay. Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waxaan rabnaa keliya inaan waxaan rabaa dhowr qodob oo xoojinayso inta guddoomiyaha maxkamadda uu ka hadlay iyo taliyaha ciidanka booliska aan rabaa oo muhiimad inay leeyihiin aan u xoojino. Ta koowaad waa qodobka ah amniga iyo kala dambeynta. Saa ogsoontihiin dabcan hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Amniga waa waxa ugu horeeyo ee qofka bini aadanka uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana markii uu ummadihiisa ku galadinayo wuxuu dhahay nabadgelyadu hormariyey wax kasto. Waxaa la rabaa marka inta hadda meeshaan fadhiso waa intii amniga iyo kala dambeynta magaaladan intii laga rabay oo waajib ka saarnay waaye. Qof kastoo shakhsi oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool waa laga rabaa, laakiin dadka u dhaartay ee waajibka iska saaray ciidamada kala duwan ee meesha fadhiya waaye. Waxaan rabnaa marka qodobkaas dabcan oo muhiimaddiisana laga hadlay in aan xoojino. Waxaa la rabaa qof waliba meesha mas-uuliyadda laga saaray inuu amniga mas-uuliyaddiisa ka guto. Guddoomiyaha wuu sheegay dabcan, wuxuu yidhi dembiga la gelayo ama faldambiyeedka shakhsi waaye. Qof kasta mas-uuliyaddii la saaraa laga rabaa, lagula xisaabtamaa. Haddii ay meeshaas ka biyadaysana horta qofkaasaa mas-uuliyadda qaadi doona hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa taasna inaan idinku adkeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadii kala duwanaa ee laba shaqaba qabtay. Shaqo ahayd in nimanka argagixisada ah ee khawaarijta ah ee waddadan dadka ku dhibaateyn jiray in la burburiyo, lagu dhibaateeyo, dhibaatada ogeedeen loo geystay loo geysto. Xaqiiqatan waxay ahayd shaqo aada muqadas u ah. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad marka ugu horeysa aan kaga mahad celiyo. Shaqada kalena waxay tahay xasiloonida iyo amniga iyo kala dambeynta oo maalinkii magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed iyo ciidamada kale ay imaadeen ilaa hadda mas-uuliyadda iska saarteen inaan idinkaga mahad celiyo. Sideedaba waxaa waaye man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaan rabnaa qof kastoo dadaalkaas lahaa inaan u mahad celino. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida waxaa imaan doona hadduu Ilaah idmo insha Allah qorshooyin dib u xireen oo deegaanada hadda la isku furay in lagu sii ilaaliyo waddadii cadowga laga nadiifiyey inay furan tahay, nabadgelyo tahay, shacabka Soomaaliyeed aanan lagu dhibaateyneynin in la adkeeyo. Annaga ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan waxaa naga go-an dabcan deegaanada hadda Qaybna howshooda laga qabtay, qaybta kalena ay ka dhiman tahan in la dhammaystiro, annagoo kaashanayno dabcan ciidamada kale ee qalabka sida ee deegaanadan joogo. Waxaan rajeynaya dabcan nambarka ciidamada kale ay ku joogaan in lasoo xoojin doono, si iskaashiga la rabo in la sameeyo oo dadkan soo qaxay. Xaqiiqatan dadkan wax kale kama soo qaxin, waxay ka soo qaxeen qofkii laga hor istaagay inuu masagadiisa beerto, laga hor istaagay inuu xoolihiisa deegaanadan ku raacdo, inta loo imaado la dhahayo wax allaali waxaa haysatid keen, la dhahayo beerta markay soo go'i rabto inta loo imaado intaan inta dhig, inta kalena anaa iska laleeyahay. Intaas waa dadkan aa arkaysaan oo IDP ga horta waxay ka soo qaxeen. Qof dabcan meeshaan farxad ku haystana ma jiro. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteenu mas-uuliyad naga saaran tahay dadkan deegaanadooda say ugu noqon lahaayeen inaan ka shaqayno, ayagoo ku nabad qabo, ku sharaf qabo, beerahoodii ku noqdaan, xoolahoodii ku noqdaan, guryahooda ku noqdaan, inaan ka shaqayno. Taasna waxay ku xihan tahay dabcan dadaalkeena. Waa u dhaaranay dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Intaas waxaan rabnaa ayadana insha Allah inaan u diyaar garoobi doonno hadduu Ilaah idmo.
Waa idinku samaxbaday haddaan ku istaagay.